Munaasabadan oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen xogayaha cusub ee degmada Saylac Cilmi Sahal Faarax iyo xogayihii hore ee degmada Saylac Maxamed Cismaan Allaale ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka gobolada Salal iyo Awdal, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhallinyaro, maayirka degmada Saylac iyo xubno ka mid a golaha guurtiga Somaliland iyo dadweyne kale oo magac iyo martabadba kula deegaanadani. Ugu horreynna waxaa madashaasi ka hadlay Caaqil Cismaan Cali Duule iyo xildhibaan hore Cabdinaasir Jaamac Xoosh iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Daahir Daaliya, waxaana ay yidhaahdeen:
Maxamed Cismaan uu soo shaqeeyey oo xogayihii horu ahaa, shaqo wanaagsan uu soo qabtay, waan ku hambalyaynaynaa wixii uu soo qabtay. Ilaahayna meel khayr qabto xaggiyaan leenahay. Xogayaha cusub waxaan leenahay shaqada kuma cusbo.
Xogayaha cusub iyo xogayihii hore loogu sii joogay waa laba inan oo dhallinyaro ah, ku wada dhashay gobolka Salal. Waxaan leenahay ka tegayana waxaan kusii sagootigaynaa si sharafi ku dhaahan tahay, hayimidda waxaan kusoo dhawaynaynaa sharaf iyo karaamo.
Xogayaha xilka wareejinaya wuxuu ahaa nin dhalinyaro aqoon leh oon kala hanweynaa meeshaan hadda la keenay. Isna waxaan leeyahay Ilaahay meel ka khayr qabta halkan haku geeyo.
Waa xil wareejinta labada xogaye, xogayihii hore Maxamed Cismaan Cali iyo xogayaha dambe Cilmi Sahal Faarax, oo aynu u kala wareejinayno.
Dhankooda waxaa mikrofoonka iska daba qaatay xogayaha cusub ee degmada Saylac iyo xogayihii hore ee degmada Saylac, kuwaasoo si niyad samaana ula kala wareegay xilka, islamarkaana muujiyey bisayl siyaasadeed, waxayna yidhaahdeen:
Runtii muddadaa koobada joogay waxaan focuska saarayna aniga iyo maayarka iyo maayarkeega iyo labada shaqaalaweynaha dowladdu, qaybta developmentka iyo qaybta horumarka. Markaas waxaan isku taxaluujinayna bal in wax muuqda oo la taaban karo shaygii aan ka tagnay tikraamkeega.
Qaybta degmada iyo horumarka degmada. Run ahaantii waxaan u ducaynayaa saaxiibkay Maxamed Cismaan Cali wixii uu soo qabtay, insha Allah, oo wax badan intii uu halkan joogay. Anna waxaan rajeynayaa, insha Allahu, amaad igu ducayseen inaan halkaa ka sii wado.
Ugu dambeynna xildhibaan Axmed Daahir Jirde iyo maayirka degmada Saylac Yuusuf Cawaala Daahir oo hadalka soo gunaanaday ayaa u duceeyey xogayihii hore ee degmada Saylac inuu Eebba siiyo meeshan iyo meel ka sarraysa, halka ay ugu duceeyeen xogayaha cusub ee degmada Saylac in Eebba ku asturo xilkaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Maantana waa xil wareejin labada inan baanu waxaanu ahay xildhibaan qaran baan ahay, waa labadaydii inan. Waxaan leeyahay ka tegayana aanu sii ducayno, Ilaahay meel khayr qabta oo wanaagsan. Cilmi Sahalna hore u soo shaqeeyo, dee reer Saylac iska idinka warrami maayo. Isagana waxaan leeyahay sidaa walaalkaa hore u soo shaqeeyey aad ama aad u soo shaqaysay, maanta adiga iyo guddoomiyuhu waxaad tihiin rag dhallinyarada.
Macnaha ugu weyn ay xambaarsan tahay isbeddel masiiriya weeye oo bulshada ama hanaanka dawliga meesha ka dhisan ka dhaqan galaya. Waxaan leeyahay ninba meelow tegayba waa meesha Alla qadaray, guul iyo garabgal Allaha siiyo. Aad baan si kaliya laba ugu ducaynayaa inanka la bedelay, inanka la soo bedelay hadda shaqada markii labaad. Welcome back baan leeyahay, insha Allah. Isna rajo badan baan mataqaanaa isagana u rajaynaya Ilaahay guul iyo garab.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishanka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Xariirad ee gobolka Salal.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.